Hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda Save the Children ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan u dhexeeya adeeg bixiyaasha dowladda iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha Sheekh Cumar Sancaani iyo Maxamed Mooge. Kulankaasi ayaa ahaa mid isla xisaabtana oo halkaasi dadweynihii ka socday saddexdaasi xaafadood ay kula xisaabtamayeen adeeg bixiyaashii kala duwan ee ka kala socday hay-adaha iyo dowladda ay kula xisaabtamayeen. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha Daryeel Bulsho ee hay-adda Havoyoco, Kamaal Xasan Isaaq, iyo Cabdiladiif Maxamed oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa loogu talagalay maanta halkan aynu ku samayno isla xisaabtan u dhexeeya adeeg bixiyayaasha dowladda ee halkan inala fadhiya iyo saddexdan xaafadood ee iyaguna maanta halkan inala fadhiya. Waxaan barnaamijkan maanta markaa ugu talagalnay adeegyadii ay xaafaduhu tabayeen ee ka maqnaayay soo sheegeen ee barnaamijkan, maadaama iyo barnaamij muddo soo socday dhowrkii sane u dambeeyeen aynu qabanay. Ilaahay mahaddii, wasaaradaha dowladda iyo dowladda hoose iyo cidaha ay khusayso oo runtii waxyaabihii maqnaa ee berigii hore dadku kala hadleen wax ka qabtay qaarkood, qaarkoodna weli u baahan yihiin in wax laga qabto. Maantana insha Allah kolley baahiyo cusub oo soo kordhay iyo sidoo kale kuwii hore ee magaranaysaa wax laga qabtay iyo kuwa maqanba sidii wax looga qaban lahaa ayaynu halkan wada joognaa insha Allah.
Mashruucani siaad ka wada dheragsan tihiin ee mas-uuliyiin badan oo halkan fadhiyaana ay la socdaan, waxaynu ka shaqaynaynay ilaa 2017-kii ilaa maanta oo 2021-kii. Mashruuc wuxuu ahaa 5 sano ah oo ku jira sanadkiisii u dambeeyey, haddii Alla idhaa sanadkan bisha 12aad haddii Alla idhaa. Mashruucaasi waxaa la idhaha Daryeel Bulsho oo Dhugla Carruurta, mashruuc arrimaha carruurta dhinaca waxbarashada iyo nafaqada iyo daryeelka guud ka shaqeeya ayuu ahaa. In muddo ana waxaa nala waday hay-addan wadaniga ah ee Havoyoco, tababarada iyo nidaamkaasaa noo qaabilsanayd. Markaan kulanka caynkanaysna waa sanadkii afaraad ee aynu qabanayno innaga oo ah dowladdii iyo guddiyadii xaafadaha mashruucani ka shaqeeyo, oo aynu u naqaano kulanka isla xisaabtanka adeeg bixiyayaasha dowladda. Adeeg bixiyayaasha dowladda markaan leeyahay waa inta halkaa fadhida oo iyagu dowladdii matalaya, mas-uulka ka ahayd dadkan, iyo guddiyada oo iyaguna matalaya saddexda xaafadood ee aynu ka shaqayno. Nidaamkan isla xisaabtanku Somaliland waa wax ku cusub ama aan ka jirinba, waa wax aada looga baahan yahay inuu ka hirgalo dalkeenna.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka saddexda xaafadood, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen baahiyaha ka jira xaafadahaasi.
Koobo baahiyaha iyaga guud wixii ay yihiin inaanu soo koobo xaafadda Sheekh Sancaani, qaar ahaanna xaafada kale qaybaanu ka wadaagina. Annaga baahidayda koowaad waa wadada Sheekh Sancaani oo la ogyahay buurta halkay tahay iyo dhibta badanee ka jirta. Waxyaaba horena aan anagu xaafad ahaan aanu sidayda uga qabanay, laakiin dowlad hoose ahaan aan wax haba yaraatee waxqabadahoo naga soo gaadhay aanay jirin.
War annagu ma lihiin garoon naloo sameeye iyo iskuul naloo dhisa iyo waddo naloo sameeye iyo meel ma lihin, biyo naloo geliye iyo waxaanu leenahay dowladda waxaanu ka codsanaynaa idilkeed dhammaanteed intay ka tiro leeg tahay dadka halkaa ku dayacan ee raxmaddu ku heshay ee kudaafaddu dul taallo ee biyo iyo baad midnaba aan ku haysan. War dowladdu Ilaahay ha ka yaabto, hoos ha u eegto, fariinta ha gudbiso.
Cusub oo xisaabteennu maanta aada ugu badnaan doontaa waa wasaaradda ciyaaraha, oan u malaynaya inay tahay markii inoogu horreysay ee kulankan ay nagala soo qayb galaan. Kolley iyagana baahida koowaad een u qabno wasaaradda ciyaaruhu waa garoon.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa barakacayaasha ee hay-adda barakacayaashii qaxoontiga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Marka waxaan aad u jecelahay Havoyoco iyo Save Children way ku mahadsan yihiin inay sukaya xidhaan wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda iyo dadkii loo shaqaynayey inay isku xidhaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aad u jecelahay inay kulamada caynkaasoo kale ah ay badiyaan oo aanu noqon kii koowaad iyo kii labaad iyo aanu noqon, laakiin tase ay nooga dhigaan mid joogto ah si aynu inaguna iskaga faa'iidaysano oon annaguna u ogaano wixii dhaliil aanu leenahay haddaanu nahay hay'adaha dowladda dhammaantood.